Aniga keliya slogankeyga waxaa waaye: dhalinyarooy, waxa idin deeqa waa midnimo, waxa idin deeqo waa walaalnimo, waxa idin deeqo waa soomaalinimo. Midda kaleo aan ku idinku adkeynayo waxay tahay in qof walbo halkan joogo uu gudbiyo fariin ah: hooya ha iga tahriibin. Tahriibka dhibaatada ugu badan dadka uu ka soo gaaro waa dhalinyarada. Dhalinyarada markay wax soo gaarto, qofka xanuunka saxda ah dareemayo waa hooyada. Hooyada waayo qofka xanuunka saxda ah dareemayo, waa hooyada qofka ku tuugsanayso, waa hooyada qofka darbiyada ma aragtay ku ooynayso, waa hooyada qofka dareemayso dhibka adiga aa qabtid. Marka hooyooyinka xilliga ay idinku nasan lahaayeen aad joogteen, xilliga aad ka oohin lahaydeen lama joogo. Waa dareemi karaan caqabado badana nagu gadaaman, especially dhalinyarada ku gadaaman, hadday tahay shaqo abuur iyo hadday tahay xaalado kaloo wadanka ka jiro. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ka baxno. Ilaahay idinkiis shalayba meesha aan joognay maanta ma joogno. Waxaan rajeynayaa in dhalinyarada soo abaabushay madashan oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed, ayaga isxilqaamay, ayaga iskood u kacay, in qof walbo oo maaragtay Soomaali ah oo muwaadin ah, hadduu yahay mas-uul, hadduu yahay shacab, hadduu yahay maaragtay arrin ururada bulshada, in wiilashan dhalinyarada ah isxilqaamay iyo gabdhahan la garab istaago, in lagala shaqeeyo mideynta, in lagala shaqeeyo ka hortaga qabyaaladda, in lagala shaqeeyo in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo inay yihiin hal, inay yihiin keliya Soomaali. Adiga magaca awood waa Soomaali, ama adiga qabiil isu kala saar ama adiga reero isu kala saar, markaa banaanka taagantaha Soomaaliya tahay, calankaas bulugaan naga dhexeeyo. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyaradan Jiil Mideysan, waxaan leeyahay waa idin garab taaganahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waan idinla soconaynaa, idinkama harno. Idinkana waa inaa hal naga ballan qaadaan. Waxaa jiro madalo badan oo inta la sameeyey laga seexday. Ha ka seexanina, socda ilaa iyo meesha iyo cagtiina gaarsiiso. Annagana waa idin daba soconaa, sidii maamaray sheegtay, biyaha idinka daba qaadayna, meel walba agashan waa idinla gelinaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Midda kale waxaan idinku bogaadinayaa amniga. Amniga wuxuu qeyb ka yahay ciribtirka qabyaaladda. Qabyaaladda waxaa sababa waxa waaye hub badan oo dadkii gacantoodii galay, waxaa sababay aqoontii oo yaraatay, waxaa sababay maaragtay wacyigelin la-aan dalka ka jirto. Markii inaad qayb ka noqotaan wacyigelinta arrimaha amniga, inaad qayb ka noqotaan wacyigelinta arrimaha maaragtay ka hortagga qabyaaladda, inaad qayb ka noqotaan arrimaha tahriibka idinkoo kaashanaya dowladdiina. Maanta waxaan leeyahay waxaa tihiin dhalinyaro aada u nasiib badan. Waxaad waa meeshaan madashaan mada ka horeysa halkan ka dhacday uu kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu kaga hadlay dhibaatada ay leedahay tahriibka. Marka waxaan leeyahay madax idiin soo jeeda haysataan idinkoo Soomaali ah oo aan maaragtay dana kale aadan lahaynina, arrintaas hore ugu socda. Annagana garabkiina nahay, Allaha idinla garab galo, Allaha idinku guuleeyo. Hayaankaa qaadeenna kuwa geedigay qaadeen meel kheyr qabtoo barwaaqa ku furo Allaha idinka dhigo. Asalaamu calaykum.